Waxaa maanta si rasmi ah ugu bilaabday degmooyinka gobolka Banaadir ololo nadaafadeed oo lagu doonayay in lagu soo celiyo bilicdii ay lahaan jirtay caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho si ay ula tartanto caalamka intiisa kale. Waxaana ololaha nadaafadeed soo qabanqaabiyey mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir, iyadoona hurkacayay gudoomiyaha gobolka Banaadir Thaabit Cabdi Maxamed haweenkii ka qayb qaadanayay ololahaasi nadaafadeed. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo la filayay inuu shir guddoomiye maanta kulanka Khamiislaha oo inta badan ay isugu yimaadaan golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya ayaa baajiyey kadib markii, sida uu sheegay, ay muhiim ay tahay in laga qayb qaato ololahaasi nadaafadeeda. Gudoomiyaha gobolka Banaadir aana duqa magaalada Muqdisho Thaabit Cabdi Maxamed oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in maanta ay ku beegan tahay maalinta nadaafadda adduunka, islamarkaana loo baahan yahay in laga wada qayb qaato bilic soo celinta caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho.
Intii u horreysay aan ololaha nadaafadda ee gobolka Banaadir ama Soomaaliya oo dhan, laakiin aan ka bilaabayno gobolka Banaadir, aan sida madaxweynaha uu ku baaqay in bil walba laga helo 2 saacadood muwaadin kasta oo aan ku jirin annaga oo dhan. Waxaa sharaf noo maanta inuu sidoo kale nala joogo wasiiru dowlaha madaxtooyada iyo dhammaan dadka kale ee gobolka Banaadir madaxdeeda, iyo waxaa nala jooga sidoo kale guddoomiyihii hore ee degmada Xamarweyne, walaalkay Saciid, iyo guddoomiyaha cusub oo Cumar Shariif Maye, Cumar Jeeg loo yaqaano. Marka ayagana waa nagu soo biireen. Marka waxaan dhihi oo keliya, muwaadin oo fadlan nagala qayb qaado. Waxaan ku celinaa kelmaddii ahayd, degmo aan nadiif ahayn dalka way ka hartaa. Marka waxaan ka codsanayaa shaqaalaha, xataa ciidankana waardiyeynayo, xataa security-ga dharcadka, fadlan maanta nadaafadda waardiyaha waxay ka bilaabataa nadaafadda. Qof walba oo qorigiisa wata ama qof walba oo nala socda, xitaa haddii aadan haysan mid aa wax ku xaaqdid ama waxaa ku qaadid aan waxa wasaqda meesha taallo, waxaan kaa codsanaynaa waxa hortaada yaallo, ama ha noqdo daasad ha noqoto ama caag ha noqdo, wax kasta horta fadlan gacantaada waxay qabata qabo. Hadduu dhagax noqdo meesha ka hagaaji. Waajibah ku saaran, fadlan waajib ku saaran maanta waa nadaafad. Waajibka ilaalada maanta waxaa ka horeysa ka nadaafad. Marka nadaafadan ku baaqaynaa.
Sidoo kale ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oosan dhankiisa warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay waddo qorshe ku aadan sidii loo dardargelin lahaa bilic soo celinta magaalada Muqdisho iyo ka shaqaynta amniga magaalada. Ololaha nadaafadeed maanta ka bilowday degmooyinka gobolka Banaadir ayaa kusoo aadayay xilli maanta ay ku beegneed 25-ka Mey oo ah maalinta nadaafadda adduunka oo si weyn loogu xusay Soomaaliya iyo sidoo kale caalamka intiisa badan. Raxmaan Maxamed Cabdi Waaberi, telefishinka Somali News, Muqdisho.